الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 188aad ee min suurati Alacraafi ka mid ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: quldha Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, laa amliku anugu hanan maayo linafsii nafsadayda nafcan nafci u hanan maayo, walaa daran dhibna u hanan maayo, ilaa maa shaa Allah, Ilaahay wuxuu doona maahane. Walow kuntu haddii aan ahaan lahaa aclamu lghayba ghaybka mid og, lastakhartu waan badsan lahaay min alkhayri maalka xaggiisa, wamaa masaniya suu'u xumaana ima taabateen. In ana maa ana anigu maahi ilaa nadiirun diga maahane, iyo wa bashiirun ku u bishaareeya maahane, liqowmin yu'minuuna, liqowmin aan u ahay dige, liqowmin aan u ahay bishaareeye, qowmkaasoo yu'minuuna rumaynaya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: huwa Ilaahay aladii allihii weeye khalaqakum idin abuuray min nafsin idinka abuuray naftoo waaxidatin ee keliya, oo wajacala ka yeela minhaa naftaas xaggeeda zawjahaa lamaanaheedii, liyaskuna ilayhaa inuu u xasilo daraaddeed ayuu u yeelay uga yeelay. Falammaa takhashaahaa lamaanihii zawjki waaye hadduu zawjadiisii jimaacay, xamalad waa uurowday xamlan uur khafiifan ee fudud, famarad bihi way martay, way ka gudubtay. Falammaa adqalat hadday cuslaatay, dacawaa Ilaahay ay dacawaa waxay baryeen Allaha Ilaahay rabbahumaa ay baryeen, lain aataytanaa wallaahi lain aataytanaa haddii aadna siiso saalixan mid wanaagsan lanakuunanna ahaanee oo ahaanee min ashaakiriina kuwa shukreen kuwa ka mid ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: falamaa aataahumaa Ilaahay hadduu siiyey saalixan mid wanaagsan, walad wanaagsan markuu siiyey, jacala lahu Ilaahay waxay u yeeleen shurakaa'a mid wax la wadaaga fii maa aataahumaa wuxuu siiyey kula shirkaa. Fatacaala Allah, Ilaahay yaa sara noqday camaa yushrikuuna waxay la wadaajinayaan oo ka sara noqday. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ayushrikuuna maa miyay Ilaahay la wadaajinayaan laa yakhluqu shayan aan abuuraynin, wahum yukhlaquuna ayaga la abuurayo, oo walaa yastadiicuuna aana karin lahum ayaga nasran gargaar, walaa anfusahum nafafyaalkoodana yansuruuna aanu heli karin. Wain tadcuuhum, Ilaahay wuxuu yidhi subxaana, wain tadcuuhum ila alhudaa haddii aad asnaamtaas aad caabudaysaan aad ugu yeertaan hanuun, wain tadcuuhum haddaad ugu yeertaan ila alhudaa hanuun dheh, laa yatabicuukum idin raaci maayaan, sawaa'un waxaa si siman calaykum korkiina adacowtumuuhum u yeerteena am amntum idinka saamituuna ka aamusteena, sawaa'un weeye waa siman yihiin. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina kuwa tadcuuna aad caabudaysaan min duunillahi alla ka soka xaalay ahaadeen cibaadun weeye, cibaaddaasoo amhaalukum idinkoo kalaa, fadcuuhum u yeera, falyastajiibuu haydin ajiibeen lakum idinka haydin ajiibaano, in kuntum hadaatiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: alahum waxaa u sugnaaday arjulu lugo oo yamshuuna bihaa ay ku soconayaan, am lahum aydin gacmo miyay leeyihiin oo u sugnaaday oo yabdishuuna bihaa ay wax ku qabanayaan, am lahum waxaa u sugnaaday acyunun indho oo yubsiruuna bihaa ay ku arkayaan, am lahum aadaanu madhegaa u sugnaaday oo yasmacuuna bihaa ay ku maqlayaan. Qulna Nabi Maxamedo calayhi salaatu wasalaam, udcuu shurakaa'akum u yeerta, uma kiiduuni i hagarsada, falaa tundiruuni hani isugina, ixsaan hay samaynina. Maxaa yeelay sababtaan saasuu lehna waxay tahay ina weliyiya midka aniga umuurahayga tawaliyo naasirkayga Allahu weeye, alladii allihii weeye nazala dejiya alkitaaba kitaabka, wa huwa allana yatawalla asaalixiina kuwa wan wanaagsan allaha umuurahooda tawaliye waaye. Asaalixiina saalixiinta allaha tawaliye waaye subxaanahu wa tacaala. Saas dheha layidhi Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, qul laa amliku linafsii nafcan walaa dara. Jumladatan waa bilaaw, marka macduufa ma aha, waxaana la soo celishay qul. Aayaddii horena waxaa ku jirtay qul inamaa cilmuhaa cinda rabbi, qul inamaa cilmuhaa cinda Allah, qul qul laba xabbaa lagu soo celishay aayaddan. Marka qul amarkii maquulkiyaa lasoo lama celiyey si loo ogeysiiyo laba nuuc, laba arrimood uu Ilaahay ka leeyahy subxaanahu wa tacaala. Nabiga calayhi salaatu wasalaam yacni cilmi qeybka inuusan hal xaba ka ogeyn.
Horta waa la caddaynaa. Labo, war hadduuna cilmiga qeybka nabigu rasuulku ogeyn, ma shaqadiisu maxay tahay? Shaqadiisu maxay tahay? Rasuulka shaqadiisa sheeg. Risaalada iyo nubuwada waxa maxaan ku waxaa laga soocayaa oo la caddaynayaa inay maxaan ku waxay yihiin. Nabigu waa nadiir waana bashiir. Risaaladu waxa waaye inuu risaaladaas gaarsiiyo bis, waayo shaqadiisu. Ma ahan cilmiga qayb wax kama oga. Yasaluunaka kaannaka xafiyun canha, soo ma ahayn? Rasuulku ma oga calayhi salaatu wasalaam. Taasaa la caddaynaa marka. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhaha taraqi, jaranjaradaa lagu saaraa, waxaana lagu saaraa rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa dhahaya, waxaad ku tidhahdaa dheh oo Ilaahay leeyahay, anigu naftayda nafci iyo duurtoona u hana maayo, qeybkana haddaan ogaa lahay lastaktartu min alkhayr. Nabigu fakri u ahay calayhi salaatu wasalaam. Habeenada qaarkood inta seexo waayo, baahi la seexo waayo, oo bannaanka rasuulku uu soo baxay calayhi salaatu wasalaam. Soo ma arkaysa xadiidku waad garanaysaan, rasuulku inta habeen soo baxay oo wuxuu la kulmay Abubakar iyo Cumar, iyaguna soo baxeen. Markaasuu wuxuu uri, maxaa idin soo bixiyey saacadda? Markaasay waxay yidhahdeen qaajo, waa hurdi weynaa Ilahay rasuulkiisii. Markaasuu wuxuu rasuulku yidhi, Ilaah baan ku dhaartay, anigana waxaa idinka idin soo baxshay ay soo baxshuur. Soo ma arkaysa? Hadduu rasuulku marka qeybka og yahay, soo khayrka ma badsadeen? Khayrkuu badsa lahaa, maalkuu badsa lahaa. Wuxuu leeyahay Imaamu Albaqawi raximah llah raxmatan waasicatan fi tafsiiri can Ibni Cabaas, gaalada ayaa rasuulku u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam. Markaasay waxay yidhahdeen, Maxamedow, ma wuusan rabbigaagu kuu khabraynin, rabbigaagu ma wuusan kuu khabraynin wanaagga iyo maxaan ku yidhahdaa meesha ay maxaan ku yidhahdaa faa'iidada ku jirto, badeecadu intay raqiis tahay, badeeco qaaliyoobi rabto laakiin hadda raqiisa, ma wuusan kuu sheegin si aad badeecadaas raqiis ku gadato ay kuu qaaliyoodo? Taas waa weydiiyeen. Waxay kaley su'aaleen, ma uusan rabbigaaga kuu qabraynin dhulka abaartu ka dhici rabto iyo dhulka aaranku ka dhici rabto, saad uga guurto meesha abaartu ka dhacayso oo aaranka u degto? Markaasaa Ilaahi subxaana wa tacala aayaddan soo dejiyey. Saasuu Ibn Cabaas leeyahay. Soo ma arkaysa? Marka aayaddan waxay caddaynee oo la sheegayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam ghaybka inuusan xal xaba ka ogeyn, shaqana ku lahayn, cilmigaasna cilmi Ilaahay la gaara yahay uu yahay. Rasuulkuna waa addoon, waa bashar, ila annahu yuuxa. Ilaahay marka wuxuu ogeysiiyo, caalimu lghaybi falaa yudhiru calaa ghaybihi axada ilaa man irtadaa min rasuul. Soo ma arkaysa? Ilaahay wuxuu ogeysiiyo uu og yahay bis, laakiin Ilaahay subxaana wa tacala mana maamulo. Laysa laka min alamri shay ow yatuuba calayhim ow yucadibahum fainahum daalimuun. Soo ma arkaysa? Shaqa kuma laha rasuulku. Marka taasaa la caddaynaya. Qulna Nabi Maxamedow, laa amliku anugu hanan maayo, linafsii aniga naftayda nafcan u hanan maayo, walaa daran dhibna u hanan maayo. Nafcigaa la hormarshay aayaddan, durigaana la dabamariyey, sababtoo ah saamica qofka wax maqlayo wuxuu rabiyaa nafcigo, maxaan ku qof waliba jecesha, soo ma? Nafcigaa la soo hormarshay. Marka laa amliku hanan maayo, linafsii nafsadayda nafcan u hanan maayo, walaa daran dhibna u hanan maayo, ilaa maa shaa Allah, ilahay waxuu doona maahana. Walow kuntu haddaan ahaa lahaa aclamu lghayba ghaybka mid og, lastakhartu waan badsa lahaa, min alkhayri khayrka xaggii ayaan ka badsan lahaa. Wa inahu lixubbi alkhayri la shadiid. Lixubbi alkhayri, lixubbi almaali waay, almaal waay khayrkaas, khayrkaas waxaa waaye maal waay, khayrkaana waa maal. Lastakhartu min alkhayri, maalkaan badsa lahaa. Wamaa masaniya suu'u, xumaana ima taabateen. Wax dhibaataa haddaan qeybka ogahay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam rabaaciyadiisaa la jabshay fii ghaswati Uxud, godaa loo qoday asuu ku dhacay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Soo ma arkaysid? Saxaabadiisa ayaa Uxud lagu laayey, 10 ragahuu diriyo xufaada, markaasaa gam laga dhigay, 70 uu ka daba diray, gam a laga dhigay. War waxaas rasuulku hadduu og yahay soo kama celiyey? In la dilaya saxaabadaas oo kamiin maxaa loo samayn doono waa ka celi lahaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa noola caddaynayaa hadda marka waxay shaqadiisa maxay tahay rasuulka? Wamaa masaniya suu, rasuulku yidhi, qeybka hal xaba kama ogi aniga. In ana maa ana anigu ma ihi ilaa nadiirun wa bashiir. Rasuulka shaqadiisa taas waa alrisaala. Shaqada risaalada iyo nubuwada loogu talagalay waa nadaara wa bishaara. Soo ma arkaysa? Labadaas waa Haddii marka Ilaahay saas leeyahy subxaana wa tacaala oo Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam dheh nafteyda nafci iyo dur u hana ma karo, qeybkana maxaan ku raha waxba kama ogi, saas dheh markii la yidhi, famaa duunahu ka war, wixii ka sugaya ka war. Waa mashaakil. War Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam qof maxaan ku rahdaa ka cibaado badan oo Ilaahay uga cabsi badan oo maxaan ku rahdaa uga dhawaasho badan maa jirta? Qof ka owliyeysan maa jirta Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam? Waa maya. Nabi Moxamed oo duula ee maxaan ku inta Madiina kasoo duula Kacbada ku dukaa lama arkin ebedkeed. Abuubakaroo soo duulay ama Cumaroo soo duulana lama arkin. Cuthmaanoo soo duulay ama Cali oo soo duulana lama arkin oo Kacbada kusoo dukaday. Marka owliyadan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka fadli badan oo naarta demaysa oo qofka naarta loo sii wada malaa'igta dhab inta kasoo tiraa jannada ku tuuraysa xay ahayd? Awooddaas yaa siiyey? Awooddaas yaa siiyey? Ilaah ku dhaarshay intee awooddaas ugu imaahay owliyada? War maxaa qaladka ummadda lagu sheegay? Qaladka maxaa ummadda lagu sheegaya? Waxa waaye hada huwa kitaab Allah. Ilaahay saasuu noola warrama subxaana wa tacaala. Waxa amarka la sii hayaa waay waa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Qul, qul markii siduu waxa qul dhahaya waa amarkaa siinaya Nabi Ilaahay waay subxaana wa tacaala. Marka caqiidada saliimka waa sidaas, caqiidada saliimka waa sidaas. Marka inuu falfallow inta wax kuu fiirsho oo saaxir ah oo kaahin ah oo khabiis ah oo cimaamadii inta kuu soo xirto iyo goofi iyo wax isku kaa sameeyo uu ku yidhaa fiiri, waxay samaynayaan nin hadda Yamani oo soo muslimay wuxuu yidhi tusbaxaan qaadanaa hawr, waa ka toobakay kaahino u ahay, tusbaxaan qaadanaa hawr, barafuun yariisa iyo catar aad u fiican oo qaaliya aan afka hore ka maraynaa hawr, waana gedaynaa ku yidhi, saasaan gedaynaa hawr. Lamaba ogolaba tawxiid iyo wax lagu aqriyo iyo adkaar, ilaan shaydaanaan saaxiib la noo wur, ma ogolo wur shaydaanku, ha ma ogola kitaabka. Wuxuu yidhi waxyaabaha aan ugu dhawaahayna shaydaanka waxaa ka mid ahay kitaabka Qur'aanka inta laba u dhigto aad qaybna lugta saare, qaybna lugta bidixda kale saare, waana ku kaadihe, saasaa ku gaare heerow yidhi. Tusbaxan marka dadka lagu qaldaa ku yidhi, dadka lagu qaldaa how waxaa tusbaxa lagu qaldaa ou leeyahay asaas leeda bismillah gerkii waxa dhamaasa hoybadda ka muuqato aa leeda kan caadi maaha asuu ku leeyahay haa ratigaaga geelahay waa kan marka halkaa ka baxdo oo bangal xag dhinacaas ka qaado waa ka meeshaas oo noocaasa daaqaya ee soo wado uu ku leeyahay, waana ugu tegaya, waa ugu tegaya, waa musiibo soo maha saa uu leeyahay sheekhaygi wallahi billah kan caadi maaha sheekhaan ratiga geela nin reer baadiyo hore awr geela ka maqnaa intaa soo bilood ee soo hela ka waran naftu ka dhacday ee ku jirta ma la qashay ma maxaan ku ma heli doonta dhowr kun oo doolar. Calaa kulli xaalin marka diinta islaamku waa sidaas. Waa in caqiidada marka lagu ciyaarin oon la dhihin qof bini aadamaha qeybka og. Waad aragteen dadkan awliyada ay leeyihiin, yacni kuwa fiican iyo kuwa xun way isugu jiraan. Culamo shaqa ku lahayn, Sheekh Cabdulqaadir oo kale Jiilaani oon shaqa ku lahayn oo caalima oo rabbaaniya oo maxaa ku sunni ah, waxaa la leeyahay wax loo saarina, waxaa loo saarina. Waa kaasa. Qulna Nabi Maxamedow laa amliku anigu hanan maayo linafsii nafsadayda nafcan u hanan maayo, walaa daran dhibna u hanan maayo, ilaa maa shaa Allahu, ilahay waxuu doona maahan. Walow kuntu haddii aan ahaa lahaa aclamu lghayba qeybka mid og, lastakhartu waan badsan lahaa min alkhayri maalka xaggii, wamaa masaniya suu'u xumaana ima taabteen, wax xumaanana ima taabateen. In ana shaqadaadu haddii ahay haddana qeybkana wax ka ogeyn, maxaan ku naftaadana nafci u hana karin, durna u hana karin, waa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Maxaad shaqadaadu maxay tahay Ilahay rasuulkiisiyo? In ana maa ana anigu maahi ilaa nadiirun dega maahana wa bashiirun bishaareeye maahana, shaqadiidu waa taasaa. Inaa arsalnaaka bilxaqi bashiiran wa nadiira. Fi suurati Albaqara waxaa lagu soo hormarshay bishaaradaa lagu soo hormarshay, inaa arsalnaaka bilxaqi bashiiran wa nadiira, intana nadaaradaa lagu soo hormarshay. Sababtu waxay tahay war dadkan waxay moodaan hadda lala warramayo xilligan Qur-aanku soo degayo dad inuu rasuulku qeybka og yahay u qaba oo laga warqabo tiyaa marka nadiir saasaa loo hormarshay. In ana maa ana anigu maahi ilaa nadiirun wa bashiirun maahan liqowmin. Marka waxaa maxaa ku dagaalamaya tanaasuc meeshi la dhihi jira waayo liqowmin uu nadiir u yahay, liqowmin uu bashiir u yahay. Waay mid waliba tacalluqaas wuxuu rabaa inuu asiga lagu tacallujiyo. In ana maa ana anigu maahi ilaa nadiirun diga maahane wa bashiirun maahane liqowmin aan u ahay nadiir, liqowmin aan u ahay bashiir. Saas waay qowmkaasoo yu'minuuna rumaynaya, saasuu nabigu leeyahy alayh salaatu wasalaam. Saas dheh ayuu Allah leeyahay, Allah leeyahay subxaana wa tacaala. Shaqadiisa marka waa la caddeeyey risaalada iyo maxaan ku rahdaa nubuwanimada waxaa lagu caddeeyey annadaara walbashaara, waayo iga shaqadooda waana addooman Ilaahay oo lasoo dirsaday.
Qeybkana yaa shaqa ku leh? Saacadda yaa og? Laa yujaliha liwaqtiha ilaa hu, cid kale oon Ilaahay ahayn ma oga. Inamaa cilmuhaa cinda Allahi, xasri soo ma arkaysa? Inamaa cilmuhaa cinda Allahi, meel kale hu raadin, Ilaahay yaa garanaya subxaanahu wa tacaala. Wadaadkan owliyada sheeganaya yani ma oga derbigan wixii ka xaggee, ma oga. Derbigan maxaa gadaashiisa yaala haddaad tirahda ma ogyahay? Ma oga. Laakiin qofkan saaxirka ah ee jinnigu usoo warramaya ee maxaan ku irahda jinni inta adeegsado u shaqeeya, horta jinniga warkiisii yeelay ee kufriyey ee uu adeegayo, gurigaa kugu imaa jinnigu, markaasuu wuxuu ku leeyahay waxaa ku imaan doona fulaan minu fulaan. Jinnigaas maxaan ku irahdaa aan ka adeejiyey jirada noocaasa iyo noocaasa iyo noocaasana hayso. War ma fahamte? Yuuxii bacduhum ilaa bacdin alqowl zukhrufa alqowli guruura, soo ma arkaysid? Guruura marka qoftan ku dhacay, qofkan u tagtay, markaasuu wuxuu ku leeyahay soo gabar hebel ma guursan oo maxaan ku rahaa arooskaaga hore wiilkuuma dhalin, haa waa lagu ilaastay, meeshaasaan lagaa gaaray, waana runtiisa de oo macnaa gabadhaas waa guursay, wiilku waa kuu dhashay, heblaayaa la yidhaha, wixii dhan baa u sheega, hooyadaa magaceeda waa kuu sheega. Markaasaad leedahay wallahi kan waa runtiisa, kitaabuu ku fiirshay, waa sheekh oo kitaabuu ku fiirshay, kitaabuu weydiiyaa wadaadkaas, uu iska leeyahay miskiin iska soo gadooma. Marka taas ayaa jirta, tiyaa marka nagala baabi'inaya caqiidada noocaasa ee iyo khuraafaadka noocaasa iyo khusacbalaadkaas aan nagala bixina. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam naftiisana nafci u hana maayo, durna u hana maayo, qeybkana wax kama oga, soo ma arkaysid? Laakiin shaqadiisu waa nadiir waana bashiir, sayid lbashar, waa sidaas, waa karaamadiisuna meel uga dhici maysa. Midaan shaqadan iskale qeybka Ilaahay shaqadiisa waa taas, Ilaahay iskale. Rasuulkuna ma ilaahaya? Shaqadii Ilaah muu qaban karaya? Sifatu ilaahiya muu rasuulku leeyahay? Maya, shaqa kuma laha. Rasuulkuna waa kaasa raalligu ku yahay. Adiga marka quluw inta samayso iyo xadgudub iyo tadaruf inta samayso, rasuulka meelowna lahayn oo martaba Ilaahay uu leeyahay gaarsiinin, shaqa kuma laha. Saas waa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: quldha Nabi Maxamedow, laa amliku hanan maayo linafsii nafsadayda nafcan u hanan maayo, walaa daran dhibna u hanan maayo, ilaa maa shaa Allahu, Ilaahay wuxuu doono maahane. Walow kuntu haddaan ahaan lahaa aclamu lghayba qeybka mid og, lastakhartu waan badsan lahaa min alkhayri maalka xaggii, wamaa masaniya suuna ma taabteen. In ana maa ana ma ihi ilaa nadiirun maahane mid dige iyo wabashiirun mid bishaaraynaya maahane, liqowmin u bishaaraynaya, qowmka yu'minuuna rumaynaya. Huwa Ilaahay alladii allihi waaye khalaqakum idin abuuray min nafsin waaxidatin idinka abuuray, hal naf ou Ilahay idinka abuuray. Wa jacala wuxuu ka yeelay minhaa nafti xaggeedii zawjahaa lamaanaheedii oo maxaan ku rahdaa waa xaaskii ayuu ka yeelay. Muxuu uga yeelay? Liyaskuna ilayha inuu xasilo. Haddowna min jinsihaa, min jinsi nafsi ouna ka yeeli lahayn, waxaa waaye ou ka dhigi lahay min albaqar waalghanam waalibil waalfiyala walmaxaan ku rahdaa oo di'b waalusuud ou ka dhigi lahay, liyaskuna ilayha ma dhacde. Ee min jinsi nafsi ayuu Ilaahay ka abuuray subxaana wa tacaala, uga yeelay zawjo, waxa uga yeelay min jinsi nafsi. Mintu waa tabciidiya, minhaa soo ma arkaysa zawjaha. Marka azawjatu iyo dumarka xaaska in la yidhaha azawjatu iyo in la yidhaha azawju yaa fase afsax yaa ah? Azawju afsax oo ta'da laga dhaafo. Soo ma arkaysa? Ina min azwaajikum oo Ilahi leeyahay subxana wa tacaala, ina min azwaajikum, soo ma arkaysi? Zawjaatikum Ilahay ma dhihin. Marka zawjahaa waa kaasa zawj, ninkana waxaa lagu magacaabaa zawj, haweenaydana waxaa lagu magacaabaa zawj. Oo ta'da ka dhaaftay saasaa afsaxa, zawjana waa bannaanta, waa jirta iyadana waa. Marka aayadda tan axaadiida ku soo aroortay, axaadiidaas ku soo aroortay oo Tirmidi iyo Imaamu Axmed iyo keyrkoodaba ay werinayaan. Axaadiistaas Imaamu Tirmidi markuu xadiidka soo arooriyey waa wuxuu yihi xadiid ghariiba waayo. Ibnu Carabi raximahullah raxmatan waasicatan wuxuu yihi waa daciif. Ibnu Kathiir raximahullah raxmatan waasicatan cilalka cilasha cilladda oo daciif ku noqday ou caddeeyey halhal u kala dhigdhiga. Marka xadiidkaasu iyo aharka meesha ku soo arooray oo ah Nabiyullaahi Aadam iyo markuu Ilaahay subxaana wa tacaala Xawa ka abuuray feertiisii oo u xasilay ee maxaan ku irahda u galmooday, uuree yeelatay, wax marka carruur kasta u dhashana waa ka dhima jiray, saasuu xadiisku leeyahay. Markuu ka dhinto, yacni Cabdulkhaaliq, Cabdulbaari, magacayaashaas u bixi jireen, waa dhimana. Shaydaan habarxaawo intuu u imiday ayaa waxaa yidhi marka war wiilka kan canuga ilmaheeda ka dhimanayee tala haddaan kusii ma yeelin.
Oona kaaga dhimanin. Ha, Cabdulxaarit u bixi, Cabdulxaarit haddaad u bixiso kaa dhima maayo. Markaasay u baxsheen, waa u baxsheen. Markay u baxsheen canuga kama dhimanin. Soo ma arkaysa? Wahaakada ila aakhir alxadiid saasuu sheegaya. Soo ma arkaysa? Marka qofkan laga warramayana waa Nabiyullaahi Aadam, waa nebi, waa nebi, waa macsuum, soo ma? Waa nebi. Waxyaabaha noocaasoo kale ah maxaan ku raha, nabi kama suurawdo. Soo ma arkaysa? Xadiidkaasuna waxa waaye waa daciif. Maxaa lagu fasiraya marka aayadda? Dhegeysa marka, waa sida tan. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, qowlka ay mareen a'immada uu ka mid yahay, maxaan ku rahdaa, Xasan Basri, Qataada, maxaan ku rahdaa, Ibnu Kathiir oo uu si fiican u caddeeyey, Ibnu Carabi uu asaguna mariyey, ninka la yidhaha Qurdubi oo tilmiidu maxaan ku Ibnu Carabi ahna asaguna dariiqaas u mariyey. Soo ma arkaysid? Waa sida tan: huwa aladii khalaqakum min nafsin waaxida. Huwa Allah aladii allihii waaye khalaqakum idin abuuray. Huwa Ilaahay aladii allihii waaye khalaqakum idin abuuray min nafsin waaxidatin idinka abuuray. Naftan marka laba qowlaa ku jirto in lagu fasiro. Min nafsin waaxidatin waxaa laga wadaa alcaynu lmucayan, sinfun mucayanun a laga wadaahe. Wahuwa maxaan ku nafsu Aadam, huwa Aadam, Nabiyullahi Aadamaa laga wadaa. Min nafsin waaxidatin ayuu Ilaahay idinka abuuray, waana Aadam. Waa qowl. Qowlka labaad waxaa waaye min nafsin waaxidin waxaa waaye min jinsin waaxidin oo idinka abuuray, oo nafta la yidhaha waa jinsi laga cabiro ee Aadam ma aha. Aadam loogama gol laho, waa min jinsin waaxidin wa sinfin waaxidin, hal sinfi oo waaxida ah la idinka abuuray aa laga wadaa. Naftana jinsi waa loo isticmaalaho. Ilahay waa kan dhahay subxaanahu wa tacaala: laqad mana Allahu cala almu'miniin id bacatha fiihim rasuula min anfusihim. Maxaa waa micnaheeda? Min anfusihim, min jinsihim. Wa rasuulku malaa'igmaa laga abuuray mise min anfusihim uu ka abuuriin? Min anfusihim waay, min jinsihim. Carabta ku jinsiya nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Saas waay. Marka saasayna mareen nimanka culammada muxaqiqiinta ah, dariiqaasay mareen. Naftaan waxay ka soo qaadeen qowlkaasaana marayna anagana insha Allahu tacaala. Waxaan ku fasiraynaa min jinsi waaxidatin, jinsi aa laga wada. Waxayna la halmaashaa markaas aayaddu: yaa ayuha nnaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuba, min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuba. Waxay la mid tahay fajacala minhu zawjayni dakara walunthaa ay la mid naqeen. Marka min nafsin waaxidatin min jinsin waaxida, waaxid ayaa Ilaah idinka abuuro, min abin wa ummin ou Ilaah idinka abuuray oo isku jinsiya. Saas waay. Yani maxaa laga wadaa marka? Huwa Ilaahay, huwa Allah, huwa Ilaahay aladii allihi waay khalaqakum idin abuuray min nafsin waaxidatin, min jinsin waaxidin idinka abuuray, wa jacala ka yeelay minhaa naftii xaggeeda zawjahaa, soo ma arkaysid, lamaanaheedii ka yeelay. Soo ma arkaysid? Liyaskuna ilayhaa, inuu xasilo. Ma ka yeelin. Haddii zawjada laga dhigi lahay maroodi amba maxaan ku libaax amba maxaan ku irahdaa waraabe, uma galmoodeen, uma galmoo kariya. Soo ma qofkan isku jinsi maahana, isku jinsi ma aha. Marka waa maxaan ku irahdaa imtinaan waaye, waa galla sheegasho Ilahay nooga la sheeganayo. Aabbaheenna Aadam nafsin waaxidan oo u ahay. Yaa ayuha nnaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxidatin wa khalaqa minha zawjaha. Suuratu Nisa inoogu imaan doontaa, soo ma? Marka Ilaahay hal nafow naga abuuray, waana Aadam. Kabacdina wuxuu ka abuuray Xawa oo nafti ka abuuray oo feedhi Nabi Aadam oo Ilaahay ka abuuray. Taasi waa mid taas Ilaahay galladii sheeg. Laakiin marka ugu waxaan ku annagan intaan ka nasnana soo naf aabbe iyo hooyana annagana kama abuurin. Hadda waa dadkii naga dambeeyey. Yaa ayuha nnaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa, taasaa laga golleeya. Marka taasaan aan ku soconnaa. Bal dhegeysa marka, jinsi aan ku fasirnay. Huwa Ilaahay aladii allihi waay khalaqakum idin abuuray min nafsin idinka abuuray waaxidatin ee kaliya, oo wajacala ka yeelay minhaa sayara aan ka dhigna ogow markaas, wajacala ka yeelay minhaa nafta xaggeeda zawjahaa, zawjkeedana ka yeelay, damaanaheedii waay, liyaskuna ilayha, soo u xasila daraaddeed, likay yaskuna ilayhaa, soo ugu xasila daraaddeed. Zawjku waxaan ognahay zawjada inuu u xasilayo waxa ka dhexeeyo oo xubbi iyo jacayl iyo kalsooni iyo maxaanku idmi'naan ka dhexeeya zawjada iyo zawjka, hooyada iyo maxaan ku rahdaa wiilkeeda kama dhexayso. Soo ma arkaysa? Caadi ma ah. Zawjadaada yacni maxaan ku rahdaa waa libaasay kuu tahay, sooma? Ilah ku magacaabe. Adiguna maxaa u tahay?
Libaasay iyadu ku tahay, adiguna libaas, iyaguna maxaan ku yidhahdaa, adiguna libaasaa u tahay, iyaduna libaasay kuu tahay. Marka waxaa ka dhexaysa calaaqa. Ninku markuu dhallinyaro yahay ouna weli guursanna ma xasilna, soo maha? Markuu aroosiyo ee maxaan ku rahdaa xaaskiisa, maxaan ku rahdaa, oo la mucaasharoodana waa xasilaya, waa xasilaya, indhihiisu waa laabmayaan, soo ma arkaysid? Marka saas waay. Wajacala minha nafti xaggeeda ayuu wuxuu ka yeelay, min bacdihaa waaye, zawjaha uu ka yeelay, liyaskuna ilayha, soo ugu xasila daraaddeed, likay yaskuna ilayha, soo ugu xasila daraaddeed. Soo soco marka. Falamaa taqashaahaa, markuu jimaacay, waxa waaye zawjkii zawjada hadduu jimacaad leedahay ee dhihi mayso falamaa taqashaahaa Aadam, markuu Xaawo jimaacay. Tafsiirkaas kuma socono, waa tafsiirka aan daciifino oo xadiidkaasi ku soo arooray, soo ma dhegeysa? Marka falamaa taqashaaha ilan min nafsin waaxidatin, min jinsin waaxidin, soo ma? Falamaa taqashaaha, markuu jimaacay, markuu u galmooday zawjkii haa zawjadii waa ee ha dhihin falamaa taqashaaha Nabi Aadam haa Xaawo markuu u galmooday. Soo ma arkaysid? Liannahu aayadda meesheeda dambe fatacaala Allahu camaa yushrikuuna ayaa maaragtay Nabi Aadam u diidaya. Marka in saas lagu fasiro ayaa aad u macaan badan. Dhegeysa marka, saasaana sax oo sawaaba, muxaqiqiintu saasay mareen. Falamaa taqashaaha, falamaa taqashaa yaa faacilkaa? Huwa waa zawjku waa haa nah waa zawjadii, soo ma arkaysid? Falamaa taqashaa, zawjkii markuu u galmooday, soo ma arkaysa, u jimaacay. Qur-aanka adabtiisa bula dhegeysaba. Waxyaabaha afka uu ka dhowrsado, macnaha in laga dhowrsadana ay tahay oon la magacaabin ilaa maxaan ku radaa mawaadic oo tirsan maahane, sida maxkamadahoo kale markii laysla yimaado qofkan zine iyo kusoo dhacday, waxaa la leeyahay magaceeda waa sheegaysaa. Bukhaariyay ku sugan tahay. Rasuulku wuxuu dhihi jiray alayh salam, waa la caddayna marka qofka la keeno maxkamad la keeno, waa inay sheegtaa magaceedii. Laakiin marka kale qur-aanku waa maxaan ku radaa ma sheegin. Fal'aana baashiruuhunna aw laamastum nnisaa, soo ma arkaysa? Waxaa laga cabiraa kelimaad oo maxaan ku radaa aad u fiican. Marka may dhegeysa, falamaa taqashaaha, falamaa taqashaahaa, falamaa taqashaa zawjkii haa zawjadii markuu u galmooday oo jimaacay, hii xamalat way uuraawday, way qaaday, xamlan uuraabid, khafiifan ee fudud. Famarad bihi waa marta marka tanba kama yeelana, taquumu wa taqcudu watataqallab, ila uurka waa koob, soo ma? Wax culaysa kuma hayo, fudayd waa ida dhan. Xamalad xamlan khafiifa, macnaha manidii aa ku dhacday raximkii, ilmihii in laga abuurana diyaar waaye, laakiin maxaan ku hooyadu ma dareemayso, waa iska fudeed. Xamlan khafiifan, xamlan khafiifan, famarad bihi waa marta marka ka danna kama yeela. Waka'ayin min aayatin fi samaawaati waalardi yamuruuna calayha wahum canha mucriduun, soo ma arkin? Dan kama laha. Waidaa masa alinsaanu duru dacaana lijanbihi aw qaacidan aw qaa'ima. Insaanku markay dhibaato ku dhacdo soo taagan iyo soo fadho iyo soo jiifaba, Ilahay waa barya. Falamaa kashafnaa canhu durahu mara kaan lam yadcuna ilaa duri masa, soo ma arkaysa? Marka mara waa halmaama, waa ka tega. Marka marad waxaa waaye famarad bihi, way martay manidii, way iska martay yani, soo ma arkaysid? Way ka gudubtay, saas waa ma dareemin culays, ma dareemin inay uur leedahay tahay. Haweenku igoon kala helin ayay markay ilmuhu nafta maxaan ku rahdaa lagu abuuro qaarkood ama lagu afuufo, afartanka hore dhaafaan, afartanka labaad qaara maxaan ku rahdaa wadca dareemaya inay walac tahay, candhuuf tufitaan iyo xoogaa isbedelaya. Laakiin dad waxaa jira haddana gabdhaha qaarkood waxba aan dareemaynba, iska soconaya, calooshu markii soo weynaata arkay, saasaa jira. Markii tii Ilahay nooga warrama, falamaa taqashaahaa, markuu zawjkii zawjadiisu u galmooday, xamalad way uuraawday, xamlan uuraabid, khafiifan ee fudud, soo ma arkaysid? Xamligaasoo khafiifan fudud. Famarad bihi way martay oo manidii ayay martay oo maxaan ku rahda urkeedii waa yar yahay. Falamaa adqalat, markay cuslaatay oo maxaan ku rahdaa ay dareentay marka culayskii oo taqallubkii iyo fadhiisashadii iyo istaagiiba uu cuslaaday, ay labada gacmood ku istaagayso, dacawa Allaha, Ilaahay ay bareen, ay baryeen, dacawaa Allah, saasaa leeda waa dacawa Allaha, Ilaahay ay baryeen, rabbahumaa ay baryeen, Allah ka bedel marka, rabbahumaa ay baryeen, waxay ku baryeen Lain aataytanaa, igoo dhahaya, wallaahi ilaah baan ku dhaaranay, lain aataytanaa haddaadna siiso saalixan mid wanaagsan, lanakuunana min ashaakiriin. Waxaa lala warramayaa Carabta xilligaas Qur-aanku markuu soo degayo, haddana isku midaan isku mid waaye, Carab iyo khayru carabe ee cajam isku mid waaye. Yay jecel yihiin? Ma wiilashay jecel yihiin dadku mase gabdhaha? Wiilashaa la jecel yahay, soo ma? Wiilashaa la jecel yahay, haddaan been la sheegin. Dad gabdhaha jecel way jiraan, laakiin wiilashay dadku jecel yihiin, soo ma? Waa fitra, wax ku abuuran, waa jibilla saas miya? Hayo, ma iftaa muu qaadnaa, gacantaag ma sameynaa? Wiilashaa la jecel yahay, soo ma arkaysa? Marka fiiri, waxay leeyihiin waxaa meesha maxduufa ka maqano, waxaa waaye lain aataanaa haddaadna siisid dakaran saalixan, soo ma arkaysa? Dakaran saalixan haddaadna siiso. Ilan carabtaasu dagaalay ku jiri jireen, isboob iyo nahbigaasay badanaa ku jireen. Marka waxa dagaalama ma wiila mise gabar? Wiilkaa dagaalamaya. Gabdhaha waaba duugaayeen, soo ma? Waa noola duugaayeen, gabdhaha waa noola duugayeen. Marka bal u fiirso, lain aataanaa haddaadna siiso ayay yidhaahdeen, saalixan waladan saalixan haddaadna siiso, maxaan ku yidhaha, dakaran saalixan haddaadna siiso, lanakuunanna ahaane min ashaakiriin, saasay yidhaahdeen. Marka Nabiyullaahi Aadam meel kama soo gelin. War adiga fiiri, maxaan ku irahdaa, adiga laftaada hadda joogto ma shirkigaasaa samaynayho, ma shaydaanaa warkiisa yeeli? Waa maya. Nabiyullaahi Aadam ka warran marka. Saas waa. Falamaa aataahumaa, tafsiirkaasa marka aad u fiican, muxaqiqiintuna mareen, waana tafsiirka maxaan ku Xasan Basri iyo Qataada iyo wagayruhima waaya, culamo badan oo maxaan ku rahdaa mutaakhiriintana ay mareen, sida Ibnu Carabi, Qurtubi, Ibnu Kathiir, maxaan ku rahdaa Baydaawi, culamo badan ay mareen. Waa tafsiirka noocaas. Kaas anagu fiican. Xadiidka haddii daciif noqdo kabacdi meel iska dhig xadiidkaas. Huwa Ilaahay aladii alihi waay khalaqakum idin abuuray, min nafsin idinka abuuray, waaxidatin ee kaliya, wajacala ka yeelay, minhaa nafti xaggeeda, zawjaha ka yeelay, liyaskuna ilayha. Wajacala bimacnaa khalaqana waa jirtaa. Liyaskuna ilayha, sow ugu xasila daraaddeed, sow ma arkaysid? Falamaa taqashaahaa, markuu u galmooday zawjadiisii zawjkii, xamalad way uuraawday, xamlan uuraabid, xamligaasoo khafiifan fudud. Famarad bihi, way marta marka xamligii. Falamaa adkhalad, markay cuslaatay, dacawa Allaaha, Ilaahay ay baryeen, rabbahumaa ay baryeen, waxayna ku baryeen way u yidhaahdeen: lain aataytanaa, haddaadna siisa Rabbiyow, saalixan canug wanaagsan, lanakuunana ahaanee min ashaakiriina, kuwa shukra kuwa ka mid a. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: falamaa aataahumaa, Ilaahay markuu siiyey, saalixan walad wanaagsan, jacala saalixan oo toosan oo najiis ahayn oo lug iyo meel waxba aan lahayn, wanaagsan, saalixan. Ilaan markii maxaa maamadu ur leedahay, war canugan caqli asoo caqligiisu maxaan ku rahaa daciif yahay oo caqli lahayn ma u dhala doonyaa? Ma dhagoolnimo ku dhala doonyaa? Ma indhala-aanu ku dhala doonyaa? Ma asoo lug lahu jiiso dhala doonyaa? Ma kala hesha adiga? Waa welwersan waalidka iyo maxaan ku rahaa waalidiintu waa welwersan, soo ma? Inta canuga uurka ku jiri. Gaaladu hadda way soo ridaanba. Inta la fiiriya waxaa leeyahay canugaa mucaaq waay, ee markaa soo tuurnaa, tuur waa lasoo tuuraa. Waa soo ridaan hadda, waa soo ridaan alaan. Marka Ilahay wuxuu leeyahay: falamaa aataahumaa, Ilaahay hadduu siiyey labadoodii, zawjadii iyo zawjkii, saalixan canug wanaagsan, jacala lahu, waxay u yeeleen, shurakaa'a, mid wax la leh oo la wadaaga, fii ma aataahumaa, Ilahay wuxuu siiyey. Markaasay waxay leeyihiin Cabdulcuza, Cabdullaat, soo mar Cabdushams ay leeyihin. Shaqa may ku leeyihin waxaas? Cabdi hay iskale, addoonka hay iskale. War adigu addoon ma tahay horta? Adiga waa inaad tahay marka Cabdullah, Cabduraxmaan, Cabduraxiim, Cabdulkhaaliq, Cabdulbaari waa in aad tahay. Marka adiga Cabdi keligeed ma lagu dhihi karo. Ma shamsaa kula adiga ma addoon u tahay shamsada mase Cuza u tahay oo sanab ah? Shaqa kuma lihi. Saas waa. Jacala lahu, waxay u yeeleen, shurakaa fii ma aataahumaa, Ilahay wuxuu maxuu Ilaahay siiyey. Fatacaala Allah, Ilaahay waa ka sara noqday, camaa maladii kii xaggii yushrikuuna ay Ilaahay la wadaajinayaan, ay shiriig uga dhigayaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ayushrikuuna maa, miyay Ilaahay la wadaajinayaan, laa yakhluqu shayan, aan abuuraynin, wahum ayagana yukhlaquuna, la abuurayo. Shay asagu waxaan abuurayn, ileen sifatu lkhalqi iyo iska leh Ilaah bisa wax abuura, soo ma? Cid kale wax ma abuurtee. Haddayna wax abuurayn, marka saad Ilahay way ugu daraysaan oo ula leeyahay? Samaawaadkan qof lama abuurin asiga, dhulkana cid lama abuurin, bani aadamkana qof lama abuurin, saa wax ugu daraysiin marka? Ayushrikuuna maa laa yakhluqu, ayushrikuuna ma Allay waxay ugu darayaan, maa laa yakhluqu, waxaan abuurayn, shay-an shayna, wahum ayagana yukhlaquuna, la abuurayo, oo walaa yastadiicuuna, aana awoodin oon karin, soo ma arkaysa, lahum ayaga kuwaan caabudaya, nasran ahe Uma kariyo hadday maxaan ku dhahaan war ii hili, war ii soo gaar oo ay dhahaan, wax ma qatarayo. Walaa anfusahum nafafyaalkoodana yansuruuna u heli maayaan. Way fahmayaan marka Carabta markaas lala hadlayo, Carabtu aad ay u fahmayaan nasriga iyo hiiladu markaas qaaliya agtooda ka ahayd. Ila waa niman maxaan ku rahdaa raashinkoodaba saas u badan yahay. Nimankan Quraysheed ee beytka haaya bisan xoolooda la dhacayn, laakiin inta kale intay kasoo baxaan maxaan ku Ciraaq qof kasoo safarto ma ka nabadgelya ku imaameh. Ha, Salmaan Farisi Shaam uu kasoo safari, markaasuu Madiine soo aaday. Meel dhexa markuu soo marayo oo lo iyo ari yaro watay oo maxaan ku radaa ayaa laga qaatay. Xoolihii markii loodii laga qaatay oo uu yidhi Madiina aan ku geynayna looda arigaana sii hawr haddaa Madiine igeysiin. Markii xoolihii ariga markay ka qaateen ay jeebeeyeen asi addoonnimo u gateen. Marka nabadgelya ma jirin. Nasriga waa fahmayaan marka tiya Ilahi kula warrama subxaana wa tacaala. Walaa yastadiicuuna ma awoodaan lahum kuwa caabudaya ayaga nasran uma awoodaan, walaa anfusahum nafafyaalkoodana yansuruuna kuwa u helayaan ma ahan. Wain tadcuuhum haddaad u wacdaan ila alhudaa haddaad ugu yeertaan, haddaa muslimiin xataa idinka tihiin, laa yatabicukum idin raaci maayaan. Sawaa'un waxaase siman calayhim calaykum korkiina waxaa ku siman adacawtumuuhum u yeerteena am antum saamituuna aamusteena shibka dhahdeena, isku mid waay. Wax asnaam waaye, maxay maqlayaan? Dhegeysa marka Ilahi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: ina aladiina kuwa tadcuuna aad caabudaysaan min duuni illahi alla ka soka xaalay ahaadeen cibaadun addooman weeye amhaalukum idinkoo kale ah, waa addooman. Zamakhshari wuxuu leeyahy raximah Allah raxmatan waasicatan, wuxuu leeyahy waa tahakum iyo istihzaa, waa lagu jeesjeesa. War kuwaana aad caabudaysiin waa asnaam oo naf lahayn, ee lacalla haddii naf loo yeelo ay addooman maxaan ku radaa ay noqdaan, ay xataa naf loo yeeli lahay, haddaad u yeertaan ma idin ajiibi karaan. Waxay qaba haddaad tiraad gawar walow samicuu ma stajaabuu lakum, hadday xataa idin maqlayan maxay idin qaban karaan? Wax ma idin qaban karaan. Saasaa looga jeeda tahakumkaas waay. Waxaa kaloo haddana cibaado lagu magacaaba asnaamtiha, cibaado lagu magacaaba sababtoo ah waxaa laga dhigay mansilat alcuqalaa, wax caqli lahaa laga dhigayo. Maanta hor beriyahan waxaan ula hadlaynay ayushrikuuna maa laa yakhluqu shay-an wahum yakhluquuna yastadiicuuna lahum walaa anfusahum, waxaasoo dhan damiir lilcuqalaa waay. Taasaan u celinaya soo ma tiyaa laga soo qaada, soo ma arkayso? Waa sidaas. Ina aladiina kuwa tadcuuna aada caabudaysaan min duuni illah alla ka suga xaalay ahaadeen cibaadun weeye amhaalukum oo idinkoo kale ah, fadcuuhum u yeera, bal waca bal falaystajiibuu lakum haydin ajiibaan in kuntum hadaatiin saadiqiina kuwa sheegay, bal haydin yeeraan asnaamta Cuze iyo wixii asafan. Markaasuu Abu Sufyaan markuu Uxud xoogaa libinta uu helay wuxuu leeyahay aclu Hubal lanaa Cuza walaa Cuza lakum kuyi, annaga sanam Cuze la yidhaahaan leenahay, idinkuna Cuze ma lihidina. Markaasuu rasuulku yidhi war u jawaaba allahu mawlanaa walaa mawlaa lakum dhah oo rasuulku leeyahay alayhi salaatu wasalaam. Soo ma arkaysa? Allahu mawlaana walaa mawlaa lakum, saas waay. Marka Ilahay wuxuu leeyahay fadcuuhum u yeera falaystajiibuu lakum haydin ajiibaan, car haydin ajiibaan in kuntum saadiqiin haddaad tihiin. Marka waa sakhaafa, caqli aad u xun waaye. Sanama adiga qortay inaad haddana caabuddo oo asiga wasaqda iska nadiifi karin, oo dawacadu hadday ku kaadiso aan iska nadiifi karin, eyuu ku kaadinaya barahaas maxay yihiin? Ilahi wuxuu leeyahay marka cibaadun wey amhaalukum oo kale ah. Ilaa aati araxmaani cabda in kullu man fi samaawaati waalardi ilaa aati araxmaani cabda. Makhluuqaadka waxaa lagu magacaabaa dhammaantood addooman. Marka tiya Ilahay ka cabira addooman, asnaamta waxaa laga cabiray cibaad amhaalukum idinkoo kale ah. Fadcuuhum u yeerta falaystajiibuu lakum haydin ajiibaan in kuntum saadiqiin haddaad tihiin. Markaasaa la caddayaa tihiin. Ilahi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala alahum arjulun ma lugay leeyihiin oo yamshuuna bihaa ay ku soconayaan, am lahum aydin ma gacmaa u sugnaaday oo yabdishuuna bihaa ay wax ku qabanayaan, am lahum acyunun indhamaa u sugnaaday leeyihiin oo yubsiruuna bihaa ay ku arkayaan asnaamtaan, am lahum aadaanu ma dhegay leeyihiin, soo ma arkaysa, oo yasmacuuna bihaa ay ku maqlayaan aadaantaas. Qulna nabi Maxamedow udcuu shurakaa'akum u yeerta, soo ma arkaysid, uma kiiduuni i hagarsada falaa tundiruuna haydin sugina. Maxaan ku radaa haba yaraatee waqti iyo muhla haysiinina. Waana sidaas rususha dhammaantood saasay ku hadlayaan. Nabiyullahi Huudan soo marnay fii suurati Yunus, soo ma fii suurati Huud, soo ma arkaysa? Fakiiduunii jamiican uma laa tundiruun. Nabiyullahi Nuux saasuu leeyahay. Dhammaan rusushaas Ilahay tawakalsan ay tala saarteena waa ogyihiin rasuul Ilaahi inay yihiin, saasay kula hadlayeen. Qul dha nabi Maxamedow udcuu shurakaa'akum u yeerta asnaamta iyo waxa awliyada iyo waxaad leedihiin oo dhan u yeerta, uma kiiduuni inaad dhibaataysiin ee hagarsada, macnaha dhib inay gaarsiisiin daraaddeed, falaa tundiruuni hani suginina.
Maxaa yeelay ku tiirsan yahay marka nabiga calayhi salaatu wasalaam? Dhegeyso: ina waliyiya, aniga midka umuurahayga tawaliyahayo oo naasirkayga ah oo ii hiilinaya oo gargaarahaygu, Allahu weeye, alladii allihii waaye, nazala dejiye, alkitaaba didejiye. Soo ma arkaysa? Wahuwa Allahna yatawalla asaalixiina, kuwa wan wanaagsan oo camalkooda hagaajiye umuurahooda Allah tawalihayo waa weli qaadan. Saas waa. Wallah subxana wa taala aclam. Sala Allah calaa nabiyina Maxamed, alxamdulillah.